Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon nabad daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Ku soo dhowaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah xiisad ka taagan Puntland kadib markii Axmed Karaash uu xilalkii ka xayuubiyey wasiirada ugu awooda badnaa maamulkaasi iyo Villa Soomaaliya oo dejisay qorshe lagu curyaaminayo ololaha Siciid Deni. Xoghayaha Qaramada Midoobay war ka soo saaray dagaalkii askarta badan ku geeriyoodeen Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ee deegaanka Ceelbaraf. Wararkii ugu dambeeyey ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka oo Muqdisho ka bilowday iyo qorshe dhexdooda isku kala reebayaan. Yaasiin Fari oo dood iyo hadaleyn ka dhex abuuray baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliya kadib markii uu qaaday tilaabo kheyra dastuuri oo hore looga arag taliyayaasha ciidamada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka, like iyo follow inoo saara page-keena Facebook-ga ee Ogaal TV. Aynu ku bilaabnay Yaasiin Fari oo dood iyo hadalhayn ka dhex abuuray baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida kadib markii uu qaaday tilaabo kheyra dastuuri oo hore looga arag taliyayaasha ciidamada. Taliyihii hore hay'adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa kasoo dhex muuqday dhowaan kulankii guddoomiyaha baarlamaanka ku shaaciyey inuu mas-uuliyadda amniga doorashada la wareegay. Sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka dalka iyo habraaci loo sameeyey doorashada xildhibaanada, waxaa mamnuuc ka ah saraakiisha ciidamada inay qabtaan xilal dowladeed ilaa ay iska casilaan toddobaad maalmo ka hor, iyadoo taasina meesha ka baxday xilliga in la dhowro dastuurka lagu heshiiyey habraacyadii lagu soo xilay baarlamaanka cusub. Yaasiin Fari oo ahayd inta uusan marin dhaarinta xildhibaanada inuu xilka wareejiyo ayaa maalmihii u dhaarta kadib wuxuu si caadi u watay holihiisa talinimo, taasina waxay ka hor imaaneysaa dastuurka iyo sharciga ku dhaartay inuu ilaaliyo. Kulanka guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe uu kula wareegay mas-uuliyadda amniga iyo doorashada, wuxuu Yaasiin Fari uu ka qayb galay isagoo ah taliyaha NISA, halka saraakiisha kalena ciidamada ay ka qayb galeen ayagoo waxba ka duwneen. Guddoomiyaha Aadan Madoobe ayaa laga rabay inuu jawaab ka bixiyo ka xadgudubka dastuurka ee xildhibaan Yaasiin Farey, maadaama guddoomiyaha Aadan Madoobe uu yahay ilaaliyaha sharciga iyo dastuurka dalka. Tilaabadaasi waxay muujinaysaa gaf iyo xadgudub dastuur ah oo bilow u ah baarlamaanka cusub. Lama oga sababta weli Yaasiin Farey uga dhigan yahay inuu sii ahaado taliyaha NISA. Hase ahaatee, waxaa lagu warramayaa in madaxtooyada Finland Soomaaliya weli dhacsanta Yaasiin Farey inuu sii ahaado taliyaha NISA. Taliyaha NISA ayaa xilliga inuu magacaabo madaxweyne Farmaajo waxay ka dhigan tahay khilaaf hor leh oo mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Roble u arkaan inuu ku carqaladeynayo doorashada gabagabada mareysa ee harse in la doorto madaxweynaha cusub. Xogayaha Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saaray dagaalkii askarta badan ku geeriyoodeen Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ee deegaanka Ceelbaraf. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa si deg dega looga hadlay weerarkii waaberiga Talaadada kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi qeybta howlgalka ATMIS ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Antonio wuxuu mar kale si kulul u cambaaray weerarkaasi oo lagu leeyahay askar badan oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Burundi oo ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale wuxuu tacsi tiiraanyo leh qoraalka loogu diray dowladda iyo shacabka Burundi, wuxuuna xogyaha sidoo kale caafimaad deg deg u rajiyay askarta dhaawacantay. Xogayaha wuxuu tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoysaska dadka lagu laayay, sidoo kalena wuxuu tacsi u dirayaa dowladda iyo shacabka Burundi. Wuxuu u rajeynayaa caafimaad deg deg intuu ku dhaawacantay weerarkaasi, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxa afhayeenka. Wuxuu kaloo intaasi raaciyay xogyaha guud: waxaan bogaadinay dhammaan ciidamada ATMIS, waxaana si qoto dheer ugu mahadcelinayaa adeegooda siday uga go'an tahay nabadda iyo amniga Soomaaliya. Ugu dambeyn, Antonio ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay kordhiyaan taageerada ay siiyaan ATMIS ee AMISOM si looga adkaado Al-Shabaab. Xogyaha guud ayaa wuxuu mar kale ka codsanaya beesha caalamka in taageeradan walba ay siiyaan ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya ee dagaal kula jira Al-Shabaab, ayaa marka lagu yiri. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa shaacisay inay weerarka qaraxyada ku bilowday ku dileen ilaa 173 askari oo ka tirsanay ciidamada Burundi, waxaana jirta askarka nolosha lagu qabtay, inkastoo ay tiradu shaacay Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, markaanaan eegno doorashada guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee aqalka sare ayaa bannaan keentay guuldaro siyaasadeed oo soo wajahday musharaxiinta Nabad iyo Nolol. Kooxda mucaaradka ee midowday ayaa qaatay dhammaan kuraasta guddoonka, iyadoo doorashooyinka aysan ku soo bixin wax musharax oo Nabad iyo Nolol ah, taasina oo mucaaradku arkaan mid bilow fiican oo ah in dhabarka laga jabiyo Nabad iyo Nolol. Mucaaradka waxay bideen guulo siyaasi inay gaaraan, iyagoo iska dhadhiciyay laga guuleystay Nabad iyo Nolol, guuldarada ku dhacda laga tixraaci karo doorashada madaxweynaha qaabkay noqon karto, waxayna xaqiisadeen guul aan la hubin halkay ku dambeyn doonto. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo ah mucaaradka.
Gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana guddoominimada uu ka yahay maalmo kahor iska casila, ayaa guushiisa waxaa xaqiiqsaday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu boolka iska jafo, waxaana kooxdiisa ololaha doorashada dhexdooda qireen in madaxweynaha soo socota lagu saadaali inuu yahay Sheekh Shariif, waxayna bilaabeen dacaadyo iyo guulo hoose oo musharaxiinta kale ku fogeynayaan bugaando ay ku madaxbaabinayaan shacabka, iyagoo adeegsanaya sawirada kulmo siyaasadeed ee madaxda iyo ra'iisul wasaare Roble la yeelanayaan, iyagoo ka dhigaya Sheekh Shariif musharax hogaaminaya kulmaha siyaasadeed ee arrimaha doorashada ee mucaaradka lagu tashanayo. Xifaadka siyaasadeed ee musharaxiinta ayaa kan ugu daran midka kooxda ololaha ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku qaadeen madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa ololada si xooli u socdaan, waxaana mid walba ku jiraan dagaal hoose oo laga warqabin, kaasoo guuntiisu tahay colaad hore iyo in Xasan Cali Kheyre lagu riixiyo nabad iyo nolol oo hore uga tirsanay. Sidoo kale saadaasha mucaaradka ayaa ah in haddii Farmaajo wareeg koowaad uu ku guuldaraysiino codkiisa ugu shubi doona Xasan Cali Kheyre si walba ha ku dhacday. Xasan Cali Kheyre oo eed siyaasadeed iyo colaad kaleba kala dhexeysa mucaaradka intuu ahaa nabadii nolol, ma jirto meel cudurdaar uu ka siiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana sababta xifaarta ka keentay xilligan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee faraqaha la haysto, wuxuu culaysyo siyaasadeed uu ka haysaa deegaanka uu ka yimid ee Puntland. Deni ololihiisa doorashada waa siyaasiga keliya suuqa soo geliya dhaqaalaha ugu badan. Hamigiisa doorashada markii laga soo tago colaad u hayo Farmaajo waa mid gaamurtay. Ololihiisana waxaa qaybka dagaal uu kula jiro inaan dib loo soo celin madaxweyne Farmaajo. Xiriirka kala dhexeeya musharaxiinta kale waa mid aan caga badan ku taagnayn oo mar walba la filan karo inuu lugta kula jiro mucaaradka kalena baxo. Waxaase loo arkaa musharaxa codkiisa gortan siyaasadeed aakhirka ku gala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo liisan la haysan karin waa hogaamiyaha keliya shantii sana lasoo dhaafay keligiis cidiyaha kula dagaalama Farmaajo. Hadda wuxuu u muuqdaa in dhabarka jeedi doono kooxda uu ka tirsanaya mucaaradka, wuxuuna bilaabay oliisa ku dhisan qabiileysi iyo inuu soo dhaweysto xubnaha ku matalo baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu kalsooni ka raadsaday madaxweynaha Galmudug, ra'iisul wasaare Roble, cid kasta u arko inay iibin karaan. Musharaxiinta miisaanka leh sida Daahir Maxamuud Geele, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiqaadir Cusuble ayaa kuwa qoyan socda oo gooni daaqa, mid walbana wuxuu ku mashquulsan yahay siduu kasban lahaa xildhibaanada cusub. Gabagabadii, musharaxiinta u midooba Farmaajo ee wacdaraha ka dhiga doorashada guddoonka baarlamaanka maanta uma muuqdaan kuwo u mideysan ee xilka la dhaafiyo Farmaajo. Iska maqnaashoodan waxay fursad dahabi noqon kartaa kooxda Nabad iyo Nolol. Xiisad ka taagan Puntland kadib markii Axmed Karaash uu xilal ka xayuubiyey wasiirada ugu awoodda badnaa maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xiisada u dhexeysa isaga iyo Siciid Deni ugu sii daray kadib markii uu soo saaray wareegto uu ku magacaabayo wasiiro cusub. Axmed Karaash ayaa wasiirada u magacaabay wuxuu ku bedelay kuwa uga dhawaa Siciid Deni, isagoo aan shaacin xilka qaadistooda. Waxaana ka mid ah wasiiradaasi wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland ayaa waxaa loo magacaabay Cabdiqani Xaashi Cali Ciise. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland ayaa waxaa loo magacaabay Axmed Xaaji Ibraahim Cartan, halka Cabdirasaaq Amiir Xasan loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland. Magacaabista ayaa waxay dhaqan gelaysaa markuu saxay madaxweynaha Puntland uuna saxiixay, lagu yiri digirtada kasoo baxda xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Puntland ayaa waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed iyadoo khilaafka madaxweyne ku-xigeenka iyo Siciid Deni oo ka dhalatay go'aanka is-sharxidda xilka madaxweynaha Soomaaliya Deni isagoo xilka aan wareejin, waxayna taasi keentay khilaaf hay'adaha dowliga iyo maamulka Puntland dhexdooda ah. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabaheynaa wararka Ogaal TV. Amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.